Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah kooxda Al-Shabaab oo qabsatay saldhiggii Muqdisho laga difaacayey, Maraykanka oo joojiyey taageeradii ciidamada Danab ee dalkaasi Soomaaliya, iyo Qatar oo diiday shir lacag lagu ururin lahaa xukuumadda uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud. Madaxweynaha cusub ee dalka Koonfurta Kuuriyana waxaa maanta si rasmi ah lagu dhaariyey jagada madaxtinimada ee dalkaasi. Hogaamiyaha dalka Iiraanna waxa uu ballan qaaday in Teheraan ayna marnaba ka tegi doonin tayeynta nukliyeerkeeda. Sidoo kale, intuu warku socdo waxaynu ku eegi doonaa khilaaf cusub oo ka dhex qarxay Trump iyo Elon Musk. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mid a qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan. Kooxda Al-Shabaab ayaa qarka u saaran magaalada Muqdisho ee dalka Soomaaliya kadib markii ay qabsatay saldhig aan ka fogeyn. Kooxda Al-Shabaab ayaa qabsatay saldhig ay ciidamada Burundi oo qayb ka ah howlgalka nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ay ku lahaayeen magaalada Xawaadley ee gobolka Shabeellaha Dhexe ee Soomaaliya. Kooxdan xagjirka ah ayaa saldhigga la wareegtay kadib markii uu ku fatahay webiga Shabeelle oo halkaasi maray, islamarkaana ay ciidamada Burundi ka guureen, sida uu xaqiijiyey xarunta nabad ilaalinta ee Midowda Afrika. Warar ka imanaya Soomaaliya ayaa tibaaxaya in kooxda Al-Shabaab ay sabab u ahayd in biyuhu ay ku fatahaan saldhigga ciidamada Burundi ee deegaanka Xawaadley, iyagoo qorshihii ay dhigeen ee ahaa in ciidamadaasi ka guuraan saldhiggaasi uu hirgalay. Deegaankan ayaa magaalada Muqdisho u jira wax ka yar 50 kilomitir, waxaanu ka mid ahaa goobaha laga difaaco magaaladaasi. Horumarkan Al-Shabaab ay samaynayso ayaa ku soo beegmaya xilli dowladaha Soomaaliya ka caawiya dagaalka kooxdaasi ay ka cagajiidayaan. Tusaale ahaan, dowladda Carbeed ee Qatar oo ka mid ah dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya ayaa la sheegay inay ka cagajiidayso martigelinta shir taageero lagu raadin lahaa howlgalka nabad ilaalinta Afrika, kaasi oo dhaqaale la'aan soo food saartay markii uu Maraykanku uu joojiyey dhaqaale uu ku bixin jiray howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya. Sida ay baahisay warbaahinta African Intelligence, Midowda Afrika ayaa ku guuldaraystay inuu dowladda Qatar ku qanciyo in ay martigeliso shir qaadhaan lagu raadinayo howlgalka nabad ilaalinta Soomaaliya ee AUSSOM, kadib markii uu Maraykanku uu joojiyey inuu maalgelintii uu ku taageeri jiray dadaalada nabad ilaalinta Soomaaliya. Dooxa oo diidan in ay keligeed buuxiso kaalinta uu Maraykanku baneeyey ayaa shardi ka dhigtay in dalal kale ay ballanqaad sameeyaan ka hor inta aanu shirka aanay martigelin. Qatar waxa ay hore u qorshaynaysay in ay martigeliso shirka dalalka ku midoobay nabad ilaalinta Soomaaliya ee loo yaqaano Somali Queen, laakiin madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa dalbaday in shirka Muqdisho lagu qabto. Sidaa daraaddeed, ilaa hadda shirkaas si dhab ah looma mudaynin, waxaana isfahan la'aan ka dhex jirta dowladaha daneeya arrimaha Soomaaliya, walow la soo wariyey in Qatar ay qorsheynayso in bisha Oktoobar ay martigeliso shir ay saaxiibada Soomaaliya qayb ka yihiin, kaasoo la doonaya in dhaqaalo lagu ururiyo Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya oo culaysyada dareemaysa ayaa Salaasadii shalay waxa ay qayladhaan u dirtay dowladaha dunida, iyadoo dalbatay dhaqaale, rasaas, diyaarado iyo gaadiidka dhulka. Dowladda Soomaaliya ayaa sheegtay inay u baahan tahay diyaarado iyo rasaas, maadaama oo ciidanka Soomaaliya ay aada u dhaqdhaqaaqayaan ama u guurguurayaan, ayay sheegeen. Waxaa kaloo maamulka Muqdisho uu dalbaday gaadiid ammaan ah oo lagu gudbiyo rasaasta la gaarsiinaya ciidamada dagaalka kula jira kooxda Al-Shabaab iyo nidaamyo dhijitaal ah oo lagu raadraaca hubkaasi. Villa Soomaaliya oo shaki ka qabtay in saraakiisha ciidamadu xidhiir la leeyihiin kooxda Al-Shabaab ayaa sidoo kale sheegay inay u baahan yihiin in la sameeyo isla xisaabtan u dhexeeya taliska iyo ciidamada deegaanada fogfog howlgallada kaga jira. Baaqan waxaa beesha caalamka u diray wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Axmed Macalin Fiqi oo hadal ka jeediyey shir ka dhacay magaalada Muqdisho. Hase yeeshee, arrintan ayaa ku soo beegmaysa xilli uu Maraykanka iyo dowladaha kale ee caalamku ay ka aamin baxeen dowladda Soomaaliya. Gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee golaha sanadka dalka Maraykanka, Senator James Risch, ayaa shaaca ka qaaday in ay joojiyeen mushaharkii ay siin jireen ciidamada Danab ee Soomaaliya oo uu hore u tababaray Maraykanku. Senator James Risch ayaa sheegay inay tallaabadan qaadeen kadib markii ay ogaadeen in saadkii ciidanka si badheedh ah loogu kala iibsaday suuqyada magaalada Muqdisho, taasi oo dowladda Soomaaliya aanay waxba ka qabanin. Sida weriye wargeyska Washington Post, mushaharkii uu ciidanka Danab Maraykanku siin jiray waxaa hadda loo wareejiyey ciidamada loogu talagalay in ay la dagaalamaan tahriibayaasha ku sugan xuduudka koonfureed ee dalka Maraykanka. Khubarada dhanka amniga ee gobolka ayaa aaminsan in dhaqaale la'aanta soo food saartay ciidamada Soomaaliya iyo howlgalka nabad ilaalinta Midowda Afrika ay fursad weyn u tahay kooxda Al-Shabaab oo kaabiga u saaran magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya. Inkasta oo dowladda Soomaaliya ay xaaladda Wajahayso. Madaxweyne Xasan Sheikh ayaa ku mashquulsan tallaabooyin uu kaga soo horjeeda qadiyadda madax bannaanida Somaliland iyo inay beesha caalamka la samaysato iskaashi iyo waxwadaqabsi. Madaxweynaha cusub ee dalka Koonfurta Kuuriya, Master Lee J, ayaa maanta loo dhaariyey madaxtinimada dalkaasi 5ta sannadood ee soo socotay, kadib markii uu ku guulaystay 50% wax ka badan codadkii ay dhiibteen dadweynaha dalkaasi. Lee J oo khudbad gaaban ka jeediyey goobtii lagu dhaarinayey oo ku taalla caasimadda dalkaasi ayaa sheegay inuu ka shaqayn doono midnimada dadka Koonfurta Kuuriya iyo kor u qaadista dhaqaalaha dalkaasi, isagoo geesta kalena dhaleecayn u soo jeediyey madaxweynihii ka horreeyey xilka laga tuuray, isagoona ku eedeeyey inuu ku tallaabsaday sharci ka hor imanaya dimuqraadiyadda dalkaasi. Madaxweynaha cusub ee dalka Koonfurta Kuuriya ayaa codbixinta dalkaasi ka qabsoontay ka helay codad aqlabiyad ah oo lagu qiyaasay 22 milyan oo u dhiganta in ka badan 50% codadka la dhiibtay, halka ay ku guuldaraysteen afartii musharax ee la tartamayey, inkasta oo ay hambaliyeeyeen guusha uu gaadhay. Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay ayaa maanta ka doodaya qoraar lagu dalbanayo in xabad joojin rasmi ah ka dhaqan gasho deegaanka Qasa ee dhulka Falastiin, islamarkaana ay Xamaas iyo Israa'il isweydaarsadaan maxaabiista ay kala haystaan. Qaraarkan waxa uu qeexayaa oo kale in gargaar bini'aadannimo oo si madax bannaan uu gaadho dadka Qasa ku nool ee ay macaluushu hayso, iyagoo ammaan helaya, islamarkaana tallaabo laga qaado cid kasta oo dhibaato ku keenta raashin qaybinta. Hase yeeshee, qaraarkan waxa uu u baahan yahay in ay ogolaadaan xubnaha Golaha Ammaanka, islamarkaana aanu kala kulmin diidmada qayaxan ee shanta dowladood ee rayga ku ah Golaha Ammaanka. Geesta kale, hay-adaha u xil saaran qaybinta gargaarka Qasa ee GHF ee Maraykanka iyo Israa'il ay maamulaan ayaa maanta sheegay in si ku meel gaadh ah loo joojiyey raashin qaybinta si dib u habeyn lagu sameeyo habka loo qaybiyo raashinka, kadib markii dad badani ay ku dhinteen rasaas ay fureen ciidamada Israa'il. Hogaamiyaha dalka Iiraan Ayatullah Cali Al Khumeyni ayaa ballan qaaday in Teheraan aanay ka tegi doonin tayeynta nukliyeerkeeda, isagoo diiday dalabka soo jeedinta Maraykanka ee looga dan leeyahay in lagu xaliyo muranka muddada dheer soo jiitamayay ee barnaamijka nukliyeerka Iiraan. Maraykanka iyo Iiraan ayaa sii wada ka wadaxaajoodka heshiis cusub oo nukliyeerka ah. Arrinta tayeynta nukliyeerkeeda ayaa weli ah qodob xasaasi ah oo wadahadallada ah, iyadoo la sheegayo in Maraykanku uu dalbanayo in gebi ahaanba la joojiyo ama tayeynta heerka hoose ah si looga qaado cunaqabataynta reer galbeedka ee ka dhankaa Teheraan. Khumeyni waxa uu sheegay in arrinta tayeynta yuraniyamku ay weli fure u tahay raadinta madax bannaanida tamarta ee Iiraan, isagoo intaasi ku daray in ay soo jeedinta Maraykanku ay 100% ka soo horjeedo fikradihii kacaankii Islaamiga ahaa ee 1979-kii. Maalqabeenka Maraykanka ah ee Elon Musk ayaa cambaareeyey saxiixa madaxweyne Trump ee nidaamka cashuuraha oo uu ku tilmaamay inuu yahay wax laga yaqiiqsoodo. Aqalka Wakiilada bishii hore ayaa waxa ay ansixiyeen miisaaniyadda cashuur goynta oo gaadhaysa trilyan dollar iyo kharashaad badan oo ku baxaya difaaca iyo welibana nidaamyo dowladda Maraykanka u oggolaanaya inay amaahato lacago badan. "Ceeb baa u sugnaatay kuwii u codeeyey," ayuu Musk uu ku yidhi qoraal uu soo dhigay bartiisa X, isaga oo ka hadlaya nidaamka ajandaha madaxweynaha marka labaad soo laabtay ama la doortay ee Trump. Maalqabeenkan Maraykanka ah ayaa si lama filaan ah uga tegay maamulka toddobaadkii hore, kadib markii 129 maalmood uu ka shaqaynayey si uu u dhimo kharashaadka kooxdiisa oo loo yaqaano DOGE. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteenna wareed. Intaynu warkan warkaya kulmi doono, waxaan kaga tegayna assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.